Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, runtii intaan barnaamij ku jirin waxaan rabaa inaad muuqaalkan aad share gareysaan dhanka like-ta. Sidoo kale haddii aad channelka cusub tahay, waxaan ka codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto kamid noqoto kumanaan kun. Haddii aad joogtana aad u mahadsan tahay. Okay, muuqaalkii waxaan rabaa inaan oga hadlo. Waxaan arkay muuqaal ay leedahay gabar yidhaahdo Hodan Online, iyadoo markaana sheekh su'aal weydiinayso. Waqti ku jirtay weydiinta su'aasha sheekha ayay oohin afka furatay. Gabadhan sheekh markay u dacweynayso, waxay ka dacweynaysa dadka Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Sheekhow, 3 sano ka hor waxaa dhintay ninkeeda." Halkaa markay maraysa gabadha oohin ay afka furatay. Bal hal mar ayada iyo Abu Dalxa, Sheekh Abu Dalxa, waxa dhex maray ila daawada.
Salaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina isku aan badiyo. Sheekhow, hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanhay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiaad garanaysa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta.
Sheekha gabadha su-aashiisa weydiisay, laakiin uma suurtagelin inay hadalka sii wado, iyadoo micnaha emotionalkeeda micnaha uu sayid ahaa. Waxay ka dacwoonayso shaksi maahan, dad aad u tiro badan oo Soomaalida ay ka dacwoonaysaa. Runtii gabadha ayada waxa lagu haysto waa qalad. Ninkeeda Allah subxaana wa tacaala baa ka dilay. Waxaan arkayay maalmo hore wiil TikToka ee muuqaaladeeda soo gelinaya sawirkeeda, isagoo ku haya caddeyn baa hayaa, ninkeedii bay dishay. Waa nin yaroo dhalinyaro ah. Waxaa micnaha gabadha micnaha colaadaas colaadinayo. War gabadhan ninkaa way wada joogeen, aaday isku jeclaayeen, tiisaa imaatay, Allah u naxariista, wuu geeriyooday. Intaa ka badan gabadhan maxaa lagu haystaa? Anigu hay ahaan waxaan u fahmay qofka markuu magac sameeyo oo Soomaalida magac ka dhex yeesho, in micnaha si qofka u bartaan inay wadooyin fara badan u furtaan. Tusaale, in gabadha dembiye la saaro. Ninkaa marka waxaa sameynaya xumaantaas sameynaya gabadha ku dhahay ninkeedii bay disha, intaas muxuu rabaa? Inuu ayada barto bis ah, inuu siduu micnaha gabadha loo bartay in asaga loo bartuu rabaa. Caddeyn kale ma hayo, oolajood kale ma lahan. Nin maanta ku haya gabar laba qof isqo ka dhex sheekeynayana uu malaynaya inuu faa'iido weyn leeyahay. War haddii aragtaan qaarkiina magac samaysaan, talent yeesha, micnaha talent la imaadan igula barto. Laakiin gabadha maskiinta ah ee iyadoo micnaha xaaladda iska adag tahay, hadduu ninkeeda dhintay, wiil kaloo Soomaaliyeed ay isbarteen ay isguursadaanne, waa falilah alxamdu. Shalay way murugeysnaad, maanta way faraxsan tahay. Farxaddeeda ha hor istaagina. Gabadhan si loo waday, loo dulminayay, loo dulminayey, maanta halkan ay maraysaa inay sheekha su'aal weydiiso. Waqtigii sheekha su'aasha weydiinaysana mina ay ilmeyso. Xumaan laguma baranin, waa hooya Soomaaliyeed. Intaa marka dadka gabadhan xaniitawadka ee halka ku dhigan waxaa leeyahay gorgorad uga fuqa. War hala kala xishoodo. Soomaalida sanadahan joogaan xishoodka aad buu ugu yaryahay. Gabadhan waxaa haysta xag markii loo fiiriyo dumar ma aha, ragaa u badan. Ninka ragga ee gabadhan haysta muxuu ku haystaa? Maxaa gorgoradda gabadhan daba dhigay? Nin maa dhexaas waxaan arkayay caato ahoo isoo dhan si kale ahoo gabadhan caanayo ku hayay sidan. War adigu nin rag baa tahay, xaas baa qabtaa, ilmaa dhashaye, gabadhan maxaa ku daba dhigay? Midda kale, haddii gabadhan aa isqabsataan, iniga isku dhacsinta isdagaashaan, maxaa ninkeeda dhintay kaa galay? Kana ee guursa maxaa kaa dhalay? Ma adaa dhashay? Ma adaa mas-uulkay? Maxaa kaa galay? Adigu dantaada ma raacatid. Soomaalidu waxaa la dhahaa, mamaha Soomaalida waxay ahayd, "Naag ninkeeda ma dhinto." Macnaha marka leeyahay naag ninkeeda ma dhinto, waxa weeyaan haddii ninka tiisa ku imaato oo dhinto, dee ninkanay guursanaysaa. Ninkan haddii xaas dhimto ayadana waa sidoo kale. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan oo inaad dadka jahil bina ah. War gabadha ayadaa Soomaali Maxamed ba ka qaldantihiin.
Gabadha ayadaa ragga ku dhegan ee gorgorada ku dhegan, waxaan leeyahay war hal la xishoodo. War gabadha ninkeeda ayadaa niga jecleed, tiisi baa imaatay, Allah u naxariista, wuu dhintay, u duceeyo keliya. Adigu ninkaa jeceel aad jeceshahay uguma hadlayside, laakiin waxaa raadinaysa waxa weeyaan in micnaa attention dadka aa ka cuso. Gabadha waa ka ayadaha Qur'aanka macnaha soo qaadan, inkastoo ayadda ka qaada, laakiin waxaan dareemayaa inay tahay qof at least diinta wax ka fahansan. Wanaagu micnaha ay leedahayna way ka muuqataa. Waxayna ka mid tahay gabdhaha celebrityga Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Micnaha naboma dhahay, laakiin kuwa ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Qof marka noocaas oo kaleeta in wax laga faa'iidaysta qurux badan, inay magac sameyso, xaalad adag u soo martay, talent ayada ay la imaatay ahayd, maanta Soomaalida waa laga bartay oo magac bay samaysay Hodan Online. Marka haddii muuqaalkii iyo daams, waxaan leeyahay, waxaan rabaa Hodanay horta inaad raalli noqoto. Dadkan Soomaaliyeed adaa magac u yeeshay, dadkan Soomaaliyeed adiga ku garanayaan, adiga ayaa role model u ah. Marka qofku jecel helaysaa, maybe inaa aragto qof Soomaaliya ku dhaha waa iska jecla sheekhaad su-aasha weydiisa kamid wuxuu dhaha Hodan Online waan taageeri jiray, xaaladaha micnaha waagii ninkeeda geeriyood, Allah u naxariistaa, micnaha dhegeysan jiray. Waa qof micnaha qofka wanaagsan ku garanaya. Qof baa dar Ilaahay kuu jeclaanayo, qofna micnaha dee iska kaa jeclaanaya oo magacaas mise kuu jeclaanaya, wuu ku fanas gareeyaa si kastaba ahaataba. Qofna micnaha wuxuu ka hor imaansan yahay inaad magac samayso. Adigu marka adigaa magac samaysay, Hodane, wax kastoo lagu dhaho u dulqaado, have tolerance. Wax kastoo lagu dhaho ha fiirine, waxaa keliya waxaa fiirisaa kuwa wanaagsan, kuwaasaa micnaha ku anfacayaan, kuwaasaa micnaha waqtiyada xaaladaha adag ah ku jirto garab istaagayaan. Inta maan kasoo laabto, waxaan rabaa inaan dardaaran guud ahaan si dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed beryahan aad ay usoo badanayaan kuwa xumaanta faafinaya, inuu qof qabiil faafiyo, in qof gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed xiriir dhexmaro, in micnaha uu muuqaalo anshaxuma ka faafiyo, in micnaha mar kastaba micnaha uu xumaan bulshada uusan wanaag u sameynin. Waxaa leeyahay dadkaas Soomaaliyeed noocaa sameynayaan, war gabdhahan aa xumaanaysaan, xumaanta ku tilmaamaysaan ee aa xumayseen, ee intaa xiriir usoo madhigateen, waqtigii micnaha kalsoonida sideen jeclaatay aa muuqaalo anshaxuma ka duubtaan ee baraha bulshada aa ku faafinaysa, waxay ogaataan adigu biri gabar baad dhalaysaa. Haddaadan guursanin waad guursani, waad dhali, hamigaa leedahay weeyaan, ma shaqaysanayso. Mise haddii aadan dhalin, Allah subxaana watacaala uu awlaadda ka xiro, aad dhali waasane, waxaa dulmigan aad geysanaysay gabdhaha Soomaaliyeed qaar kamid u geysanayso kuwa kula dhashay ma lagu sameyn, xitaa hooyadaha adiga ku dhashaa lagu sameynaya. Soo marka ma qurux badno in micnaha aan iska daano waxyaalaha xumaanta ee islamarkaana qaarkeen aan sameynayno. Runtii waa wax laga wanaagsan yahay in gabar Soomaali kasta aan caano, runtii waa ceeb weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam ay mudan yihiin, waa hooyooyinka mustaqbalka. Qaarkood maanta waa hooyo oo sida Hodan Online oo kaleeto ah. Marka aan ixtiraamno, aanan qadarino weliba intay mudan yihiin in ka badan. Saaxib yaa, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatahay media, waxaan ka codsanay inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaad u mahadsantihiin.